الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinayaa mar kale inaan kula kulmo walaalahay masjidkan barakaysan, Masjid Abubakar ee Nairobi caawa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu kusoo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa carabkayga iyo qalbigayga inuu ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo dhegihiinna u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Mowduuca caawa kelimadeenna aanu ballansannahay waxaa weeye cawaamilu baqaa'i alumam ama asbaabu baqaa'i alumma ama alumam haddaad jamciso, sababaha ama arrimaha ama arkaanta ummaduhu haddii ay qaataan ay ku jiraan oo jiritaankooda sabab u noqda ama horumarkooda, jiritaankooda iyo xooggooda iyo horumarkooda. Marka waxaan ka horumarinayaa asbaabaha intaanan u gelin ama cawaamisha ama arrimaha aan is leeyahay way ka mid yihiin waxyaalaha ummaduhu ay baaqi ku noqdaan oo ku jiraan, haddii ay waayaan ayan jiri karin iyagoo ah ummad caafimaad qabta oo jirta oo horumar leh oo jiritaan leh oo xoog leh. Dhowr muqadimaan ka hormarinaya. Muqadimada koowaad ama hordhaca koowaad maxaan ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa ummadda jiritaankeeda, macnaa ummad ishaysata oo midaysan oo nidaamkeeda leh, dowladdeeda leh, oo amarkooda iyo kala dambayntooda leh, oo muwaadiniinteeda iyo dadkeedu ay istiqraar iyo deganaansho iyo xasilooni ay ku jiraan iyo nabadgelyo iyo maciishadeeda, isla mar ahaantaasna nahdo leh, yacni horumar iyo xoog iyo asbaabta ummaduhu ay ku horumaraan ama ku jiraan. Hordhaca labaad waxa weeye sababta aan u dooranayno hadalkan. Sababtu waxaan filayaa inay iska caddahay, waxaana keenaya xaaladda ay ku sugan tahay ummadda islaamku guud ahaan iyo dowladaheeda iyo dalalkeeda, gaar ahaanna Soomaalida oo ummadda muslimka ee weyn ka mida, qoys ka mida ah, xaaladda ay ku sugan tahay ama dowlad ka mid ah, xaaladdaas oo aan inaga qarsoonayn, xaaladda caalam islaami, gaar ahaanna Soomaalida, oo ah xaalad dacfi ay ku jirto, xaalad adduunka loolankiisa marka la eego ay kaga jiraan kaalin hoose, xaalad kala qaybsanaan iyo dacfi iyo tabardarro, xaalad saboolnimo baahsan oo dalalka muslimiintu ay degan yihiin iyo dhulalkooda, heer ay dhulkoodii intay ka qaxayaan ay u qaxayaan dhulalkii gaalada ama badaha ama saxaaraha lagu kala horayo, iyaga oo kumayaal iyo kumayaal ah oo ka baxaya dhulalkii muslimka kuna sii jeeda dhul kale ay nolol ka raadinayeen. Xaaladdaas, xaalad ummadihii ay dhulalka muslimiinta ku loolamayaan, kala qaybsanayaan, kala gogoosanayaan, Ka baayac mushtarayaan, muslimiintiina aanay dhulkoodii amar iyo nahyi midna ku lahayn. Gaar ahaanna annaga markii aan kaalinteena la eego ama Soomaali ahaanna, nasiib weyn ay arrintaas ka qaadatay oo muddo dheer hadda qarankeedii iyo midnimadeedii iyo wada socodkeedii iyo xooggeedii iyo sharafteedii iyo jiritaankeedii iyo adduunka waxay ka ahayd ama ummadaha waxay ka dhex ahayd iyo intaasoo dhammi ay muddo dheer hadda ka maqan tahay shaashada adduunka wax badan. Haddii ay jirtana jiritaan magac ah ay hadda isaga badan tahay, laakiin xaqiiqo ahaan aanay u jirin. Sababta saddexaad ama hordhaca saddexaad waxa weeye sababta ay u dhacday inay aan ku jirno jiritaan la'aantaas ama xaaladdaas ay noo haysato. Taasna jawaabteedu iyadoo kooban waxa weeye asbaabaha aan sheegi doono oo iyagu saldhig u ah ummadi inay jirto iyadoo caafiyad qabto oo caafimaad qabto oo xoog leh saan sheegnay. Sababahaas ayay weyday. Marka looguma hayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wassalaam iyo taariikhda ummadda islaamka iyo taariikhda ummadahaba marka la eego, looguma hayo sababihii ay ku jiri lahaayeen ama sababihii ay ku noqon lahaayeen ama dadka Soomaaliyeed ku noqon lahaayeen ummad jirta oo adduunka magaceeda iyo maamuuskeeda iyo jiritaankeeda iyo ku leh kaalinteeda ku leh. Asbaabihii ayaa maqan, saas darteed ayay la maqantay. Ilaa la helo asbaabahaas laga dhex helana maqnaanshahaasu wuu jirayaa, heerku deenaba ha noqdo ama muuqaalka dowladnimo ama qarannimo ama jiritaan wuxuu yaraanayaa intii asbaabahaasu ay yaraadaan oo bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, guud ahaana dadka muslimiinta ah, ay ku yaraato. Waxaan u gelayaa markaa asbaabaha, mana badinayo. Waxaan soo qaadayaa toddoba sababood, toddoba caamil ama toddoba sabab oo u ah jiritaanka ummadaha, gaar ahaanna ummadda muslimka, ummaddii muslina, ilan laba nidaam bay qaanuun bay kala leeyihiin. Ummadda muslimka ah guud ahaanna ummadaha sabab u ah. Inta aanan taas u gelin, waxaan soo qaadan laba xadiis oo saxiixa oo laga yaabo inay bixin karaan ishaaraad ama tilmaamo wuxuun fikirkeenna ay ka bixin karto. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam waxa uu leeyahay, sida Imaam Muslim uu warinayo: "In Allaha laa yadlimu mu'minan xasanatan, in Allaha laa yadlimu mu'minan xasanatan." Ilaahay qof muslima waxba kama dulmiyo xasanaha, yucطi biha fi addunya wa yujza biha fi alaakhira. Labadaba wuu ku qaadanayaa. Marka adduunkana waxbaa lagu siiya xasanadaas, wixii wanaaga uu sameeyo abaalgudkeeda adduunka waa lagu siiya, aakhirana waa loogu abaalgudaa. Wa ama alkaafiru, amaa midka gaalka, fa yutcamu bixasanaati maa camila biha lilahi fi dunya. Wixii wanaag uu sameeyo adduunka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku quudiyaa oo ku siiyaa. Hada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dartiis loo sameeyo wanaag, wixii wanaag ah oo la sameeyo, qofna kama duudsiyo Ilaahay, gaal iyo muslim. Laakiin muslimka adduun iyo aakhiraba wuu ugu abaalgudaa, gaalkana adduunyadu ku siiyaa. Xataa idaa afdaa ila alaakhirati, ilaa gaalku markuu aakhiro yimaado, lam takun lahu xasanatun yujza biha, waxu yaalla ma laha, yaalla Wain kullu dalika lama mataacu alxayaati addunya waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Ilaahay subxana wa tacala suuratu Zukhruf uu kala caddeeyey labadaba sida uu u kala abaalgudo. Midkaan dahab iyo xoolo iyo adduun iyo xoog iyo wixii uu wanaag sameeyo ama dadaal sameeyo adduunkaa lagu siin, laakiin aakhira waxba kuma laha. Kan muslimkaana ama mu'minkaana adduunkana waa lagu siiyaa abaalgudkeeda, aakhirana waa loogu abaalgudaa iimaankiisii dartiis. Taas waa qodob. Xadiiska labaad waa xadiiska Mustawrid ibn Shadaad radi allahu canhu yuxadisu can الnabiy sala allahu alayhi wasalam: taquumu asaacatu waaruumu akharu nnaas. Wuxuu yidhi, waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: taquumu asaacatu waaruumu akharu nnaas. Saacaddu waxay dhacaysaa iyada oo nimanka ruumaanka la yidhaahdo, nimanka gudgududan ee xaggaa jira galbeedka, ay dadka ugu badan yihiin adduunka. Qaala lahu Camr, Camr baa wuxuu ku yidhi: absir maa taquulu, u fiirso ama ka fiirso waxaad leedahay. Faqaala almustawridu: aquulu maa samictu min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan sheegay wixii aan nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Camr, Camr baa wuxuu yidhi marka: lain qulta dalika. Marka tajribadiisa ama khibraddiisu ka sheekaynaya Camr iyo istinbaadka meesha uu ka qaatay in saacaddu markay kacayso ay dadka ugu badan yihiin oo jiraan oo weli xoog leeyihiin. Wuxuu yidhi: lain qulta dalika ina fiihim lakhisaalan arbacan, afar khasladood ayay leeyihiin. Marka macnaha waxa weye taasaan u malaynayaa inay badidooda iyo jiritaankooda mindha ay keentay weeye macnuhu ula jeeda. Inahum la axlamu nnaasi cinda fitna, inahum la axlamu nnaasi cinda fitna. Imtixaan marka uu yimaado waa dadka ugu sabir badan ama ugu kaadsi badan ama ugu sugid badan, ugu degan. Wa asracuhum ifaaqatan bacda musiiba, ugu soo kicid og haddii musiiba ay dhacdana, soo baraarugi og, dhaqsi wixii gaaray ka soo baraaruga. Wa awshakuhum karatan bacda farra, awshakuhum waxay u dhow yihiin ama ugu badan yihiin inay soo rogaal celiyaan markiiba haddii xataa la jebiyo, markay cararaan way soo rogaal celinayaan, ma tegayaan, ya ma quusanayaan, soo noqonayaan haddana. Wa khayruhum limiskiin wa yatiim wa daciif, waana dadka ugu wanaagsan kuwa nugul, dadka ugu dabacsan wey oo ugu khayr badan, bimacnaa siday u daryeelaan miskiinka ama agoonka ama daciifka, qofka tabarta daran. Wa khaamisatun xasana, mid shanaad oo fiicanna waa leeyihiin, jamiilatan. Wa amnacuhum min dulmi lmuluuk, boqorrada iyo dulmigoodana kuwa uga hortag badan way, oo yacni inay iska celiyaan oo iska qabtaan nimanka madaxda ah iyo muluugta iyo boqorrada iyo umarada, dulmigoodana inay iska celiyaan dadka ugu ma ogolaanayaan oo wax badan oo dhabarka uma godayaan dulmigooda ee way iska celinayaan ama way ka joojinayaan dulmiga. Markaa shantaa arrimood, afartaa khaslo oo hore iyo middaa shanaad uu ku daray Camarna xadiiskaa ku timi, waxay u baahan tahay u fiirsa xagga jiritaanka ummadaha. Waxaan u imanayaa marka anu toddobadii aan kusoo koobay inaan isu gegeeyey inaan idinla wadaago. Waa midda koowaade, waa shukriga nicmada. Midda koowaad oo ummad ay la jirto baaqi ku noqoto, gaar ahaana ummadda muslimka ah, waa shukru nicma, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay oo lagu shukriyo qowlan wa ficlan. Shukrigu marna wuxuu noqdaa mid afka ah oo qofku uu Ilaahay ugu mahadiyo, Ilaah waxaa siisay ugu mahadinaya oo uu ka sheekeeyo, amaa binicmati rabbika faxadith. Waxay kaloo noqotaa ficliyan, qowl camal ahaan in laga arko ficilkiisa inuu ku mahadinayo shukriga oo wixii xaqa ah ka dhiibayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqoonsan yahay, tawaaduc uu leeyahay, camal saalix ah ku samaynayo, dadka wax ka tarayo, gaadhsiinayo, nicmadii qaybinayo, baahinayo, keligiis aan qof isku koobin. Waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid tahay nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukrinteeda. Qur'aan kariimka haddaynu u fiirsanno, walaalayaal, waxaynu arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka iyo jiritaanka ummadaha arrintaa shukriga ah inay ku mahadiyaan Ilaahay oo u aqoonsadaan, inay baaqi ku noqdaan. Dhowr aayadoon ka soo qaadanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey qisatu Saba fii suurati Saba: laqad kana lisaba'in fii maskanihim aayatun, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayibatun warabun gafuur. Faacraduu. Nicmadii Ilaahay siiyey, jannooyinkii, beerihii, nicmadii, risiqii Ilaahay subxaana wa tacaala, dhulkan wanaagsan, waxa weeye waxay kala hor yimaadeen diidmo iyo kibir ayay kala hor yimaadeen, iyo nicmadii inaanay ku shukrin oo Ilaahay ugu mahadin oo Ilaahay ku rumayn oo ku hoggaansamin ayay kala hor yimaadeen. Fa acraduu. Maxaa ku dhacay marka? Jiritaan uma yaal marka qoladii saas samaysay. Fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamdin waahlin wa shayin min sidrin qaliil, dalika jazaynaahum bima kafaruu. Nicmadii ay ku kufriyeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii ay u dhabarjeediyeen ayaa loogu abaalguday wixii in loogu bedelo abaar iyo gaajo in loogu abaalgudo. Wahal nujaazi ila alkafuur. Nicmadii kalena waa laga qaaday oo ahayd nabadgelyada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Taasna aayadaha ku xiga buu Ilaahay ku tilmaamay: wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahira waqadarna fiiha asayr, siiruu fiiha layaaliya waayaaman aaminiin. Maalmo iyo habeenno bay soconayaan iyagoon waxba ka biqihayn, nabadgelyo, Yemen ilaa Bayt ilmaqdis, oo weliba magaalooyinka ay marayaan su muuqmuuqdaanoo mid walba midda kale u muuqataa, sahayna aan loo baahnayn. Faqaaluu rabbana baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiida wamazaqnaahum kula mumazaq, ina fi dalika laaayaatin likuli sabaarin shakuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmat shaakir buu suuradda Annaml inoogaga sheekeeyey Nabiy llahi Sulaymaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiy llaahi Sulaymaan wuxuu u sakhiray insigii iyo jinkii iyo shimbirihii iyo wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sakhiray. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljini waalinsi walطayr fahum yuusacuun. Nicmooyinkaa iyo xoogga Ilaahay siiyey waxaa Ilaahay naga tusay wax yar. Qaala yaa ayuha almala'u ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Bilqiis iyo qoladii aan ka shekeynay reer Saba ayuu wuxuu yidhi: yaa ii keenay carshigeeda? Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik. Hadda intaan halkan waa waxaan cilmigu hadda weli gaarin ya halkan hadda intaad fadhidaan soo qaadi buy, Yeman baan ka soo qaadi, halkanaan kuu soo dhigay hortaada. Wa inii calayhi laqawiyun amiin. Qala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarf. Ilbiriqsi kanaaba ka daran, subxaana Allah. Isha saa isugu qabo, kala qaad, waaba ku hor yaalla jug ya. Muxuu ku jawaabay Nabiy llahi Sulaymaan? Qaala hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Rabbii ganiyun kariim.
Nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacala uu siiye xoog iyo sakhirid Ilaahay u sakhiray ee Ilaahay Suuratu Saad uu yidhi: "Hada caطaa'una famnun aw amsik bigayri xisaab waina lahu cindana lazulfa wa xusna ma'aab." Aakhiradiina waa taasa, adduunkiina waa kaas. Ilahay baa subxana wa tacala u sakhiray, labadii baa la isugu daray, soo ma jir? Marka isaguna wuxuu xadiday waajibkiibuu marka sheegay: "Hada min fadli rabbi liyabluwanii." Imtixaan waayo arrinka, aashkuru am akfuru? Wax kastoo ummad la siiyo, nicmada la siinaya waa imtixaan, waa lagu imtixaanaya inuu Ilahay inay shukriyaan iyo inay kufriyaan. Waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi, aday kuu noqonaysaa faa'iidadeedu. Waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Ilaahay subxana wa tacala aayado kale Suuratu Naxl kaga sheekeeyey nicmooyinka markuu Ilaahay ka sheekeeyey: wadaraba Allahu mahala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragada min kuli makanin fakafarat. Nicmadii bay ku shukrin weyday, nicmadaa Ilaahay siiyey ee cayshka iyo ragadka iyo wanaagga iyo nicmada. Ya hadda ka hor baan waan filayaa muxaadaro inaan kusoo qaatay dhallinyarada, yacni aan waagii Soomaaliya nabadgelyo iyo ammaan ay ahayd, aanu dhulkeenna ku noolayn, yaa waxaan ku yidhi aan ardayda ahayn yar yara ayaan waxaan kaga sheekeeyey in 2 shilin, 2 shilin oo Soomaaliya keliya, shilin Soomaaliya ayo masruufka dhan casho iyo qado iyo quraac u ah. Weliba waa qofkii dee si fiican u baxbaxay oo maaragtay yaa iswaasiciyey. Markaasaa mararka qaarkood waxaa kuu soo haraya dhowr kumi, yani ya dhowr kumi waa kuu soo haraya. Dhowrkaa kumi, laba kumi ama saddex kumi, waa yani kumiga idin sheegay waa shilimaadkii lasii kala jarjaray, sentiskiisii, sentiyadii way ya ayaa waxaa laga yaaba inay kuu soo harto habeenkaas o dhan aad ku cashayso laba kumi. Waxaan tegi jirnay annagoo arday ah magaalada Muqdisho oo miskiin koris weligeed iska ahaan jirtay, aan nicmada iska qontonto. Xaafadda waa Beri markii dambe loo bixiyey, beri hore Anseloto la odhan jiray. Waagaas suuq baa ku olaan jiray, suuqa suuqyadan waaweyn oo kaleeta ahoo khudaarta iyo hilibka iyo alaabta iyo waxaasoo dhan lagu gado. Suuq weyn buu ahaan jiray suuq waa Beri. Marka annagoo arday ah waxaan qaadanaa laba kumi, meeshaan tagnaa, mooska tubiya taano meeshuu iska yaal yaallaa, waa buuxsa, habeenkii waa laga kala tegay. Markaa iska guro waayo ama iska qaado ama wax yar baad diibaysaa kumi, waxaad qaadanaysaa 15 xabo oo kaleeto. Waxaa loo dhigaa taallo taallo yar yar. Kaasaan soo qaadanaa hal kumi, hal kumi bes, intaasoo 15 xabo moosan, 10 xabo moosa soo qaadana. Meesha agteeda makhaayad yaraan imaanayna, makhaayadooyinka yaryarka masaakiinta ya hal kumi waxa ugu yeeranaysaa maraq iyo muuf, shan xaboo muusa hal kumiga ku qaadanaysa, shan xaboo muuf ah. Isku jejebi nicmadaas adiga ya shanta xaboo mooskaa ku jejebi. Yaaba kaa fiican adiga oo caawa nicmada aad haysato? Yaa kaa wanaagsan? Yuu yahay boqorka kaa wanaagsan? Ma jiro. Intaad cuntay qof cunay xoogaa yaroo macsara waa lagugu dari, khalaas. Biyaha ina cabto keliya kuu dhiman markaad tirahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa kumi waad ku casheynaysa ya anagoo laba ah ama saddex ah, intaasaa nagu filan. Marka aayaddaas macnaheeda aniga ma fahmi karo, laakiin yani markii aan hadda u firiyo dib u noqdo ragadka aayaddu ay ka sheekaynayso, ya'tiiha risquhaa ragadan, si fudud buu risiqeeda ugu imaanaya dadkaas. Maana kusoo tacabin wax badan ya muufadan dhulka laga soo guray, mooskan dhulka laga soo guray, saliiddan dhulka laga soo saaray, macsaradan maxaa ka maqan meesha? Kulliba meeshaad ka cunta kuyi mala. Ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaanin. Marka waxaa ka dambeeyey waxaad og tihiin Markii xoogaa la joogi waayey oo la kibray, ummaddu ay macaasi badan la timi, waa la iska qaaday. Xagga amniga iyo nabadgelyadana, habeenkii waqtigaa doonto iska soco gurigaaga, habeenkii waqtigaa doonto aad waddankaas oo dhan, min gees ilaa gees, Raas Caseyr ka soo bax ilaa Xaafuun, saa doonto uso. Calaa kulli xaal, aayadda fasiraadeedii wey: daraba Allahu maala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan yaatiiha risquha ragadan min kuli makanin fakafarat biancumi illahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi. Maxaad ku kala bedelaysaan Soomaalidaas iyo kuwii Saba yidhi "Rabbanaa baacid bayna asfaarina"? Maxay ku kala duwan yihiin? Wax badan oo farqi ah aniga lama kala lahaa. Kuwii la yidhi "Kuluu min risqi rabbikum", jannataani can yamiinin wa shimaalin, "Kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu". Adduunka imtixaan kama dhammaado, insaanka ashtako kama dhammaanayso, naqsi mar walba iska jiraya, laakiin si guud ahaaneed nicmad haysataan baa la yidhi, cuna nicmadu Ilahay u maadiya. Tanna waxaa ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi. Maya, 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 naguma filnayd, saan ma doonin, si kalaan doonin, sidaan mana deeqdo. War hadda maxaa rabtaan? See rabtaan? Haye, waxaan rabnay waa hel. Fakafarat biancumi illahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kanuu yasnacuun. Ilaahay inama dulmiyo, waa kuu yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Caamilka labaad, walaalayaal, ama kuma sii dheeraanayo maadaama waqtigu iska kooban yahay, midkiiba wuxuu u baahan yahay in aad loo ta'amulo oo aad iyo aad loogu fiirsado. Laakiin waxaan u imanayaa sababta labaad oo ah Ilaahay ummadaha uu ku baaqi yeelo waa cadaaladda waay, alcadl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya'muru bilcadl, ina Allaha ya'muru bilcadl. Kownkana cadaalad buu ku dhisay, qist mustaqiim, miisaan buu Ilaahay saaray. Alraxmanu callama alqur'aan, khalaqa alinsana, callamahu albayaan, alshamsu walqamaru bixusbaan, wannajmu walshajaru yasjudaan, والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. Maxaa miisaankan Ilahay ugu soo celcelinayaa? Miisaanku waa wax lagu kala si cadaalad ah labada dhinac wax loogu kala qaato. Saas darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha miisaan dhigaya, ya oo qofka lagu miisaamo, acmaashiisa loogu miisaamo. Faman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Marka cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadli buu amray. Cadaaladduna waxa weeye dadkana haddii la kala xukumayo, xukun ay noqoto oo qofku uu xukunkii hayo, inuu si cadaalada u kala xukumo. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, ina Allaha nicma yacidukum bih, in Allaha kana samiican basiira. Waa in xaqu gaaro qof walba, xaqiisa u helo. Walidaalika ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam sheegay ummad inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaas aanu Ilaahay hagaajinayn oo toosinayn oo tahirihayn oo magac u yeelihayn haddii aan qofka miskiinka xaqiisa gaari karin oo heli karin. Ina Allaha laa yuqadisu ummatan laa ya'khudu adaciifu xaqahu gayra mutactacin. Ummad aan qofka miskiinka tabarta daran aanu xaqiisa heli karin, ummaddaas Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa waxba kama aha ummaddaas. Ka cadaaladdu dadku inay siman yihiin waa baqaa'i lumam bay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha uu ku baaqi yeelo.
Haddii laga waayo dulmigu waxyaalaha ummadaha uu ku halaagsamaan waaye, waxyaalaha ummaduhu ay ku halaagsamaan. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay kitaabkiisa Alxisb, wuxuu leeyahay: aljazaau fi addunya muttafaqun calayhi ahlu alardi, faina annaas lam yatanaasacuu fi ana caaqibata aldulmi wakhiima wa caaqibat alcadli kariima. Ciribta dulmigu xumaan bay ku dhammaataa, muslim ahaado gaal ahaado wuxuu doono qofkan samaynaya dulmiga. Ciribta cadaaladuna wanaag bay ku dhammaataa, kii samaynaya cadaaladdaas ama gaal ama muslim midku doono ha noqdee. Walihaada yurwaa buu yidhi, hadalkaa marka aad maqasheen halkaasuu ku sheegay oo walihaada yurwaa buu yidhi, arrinkaasa marka waxaa la sheegaa ana Allaha yansuru dawlata alcaadila wain kanat kaafira walaa yansuru dawlata aldaalima wain kanat mu'mina. Intaha kalaamu, hadalkiisu halkaas ku dhama. Marka miisaankaas halkaas ku soo haday dowladdaas caadil tahay, haba ahaato yani gaaladee, cadaalad haddii la helayo dadka wax xaqooday gaarayaan, waa laga yaaba inuu Ilaahay baaqi yeelo baa dhici karta muddo inay joogto adduunka. Arrinka saddexaad waxa weeye, ama tiirka saddexaad oo ummadu ay ku jiraan, waa ijtimaaca, wadajirka waaye, wadajirka, wada socodka, iqaamat waxdat saf, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin, wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Taasna waxaan u malaynayaa adduunka waa mushaahad, uma baahna. Soomaalidu weliba khibrad fiican bay maanta u leedahay. Markii ay ahayd ummad isku duuban, xoogga ay lahayd, tabarta ay lahayd, meheerka ay adduunka ka joogtay, sharafteedu sida ay ahayd, magaceedu sida uu ahaa adduunka siday ka ahayd. Maanta oo reer hebel halka istaagay, reer hebel xagga istaagay, reer hebel xagga istaagay, reer hebel xagga istaagay, reer walba la yidhi gurbaan inta loo tumay waxaa laydiin samaynayaa dawlad, qolo walba la yidhi xaggaad u go'aysaan, sida ay noqdeen waa macruuf maanta sida ay yihiin, tabartooda, xooggooda, waxqabadkooda, ya awooddooda maxay tahay? Waxba waxaan jirin, waxaan jirin, laa shay. Ma dood baa ka taagan? Maya, doodi kama taagan, ilaa acma albasar, qof Ilaahay indhaha tiray kaasunbaa dood ka keeni kara, odhan kara sida aan hadda u qaybsannahay ayaanu ku wanaagsannahay. Maxaad haysataa? Maada cindak? Dowlad hebel baa annagana la yidhahda, annagana dowlad hebel baa la yidhahda, annagana dowlad hebel baa la yidhahda, annagana dowlad hebel baa la yidhahda. Bimaada jiit? Maxaa ku keentay? Cid ma iska celin kartaa? Maya. Dadkaaga ma quudin kartaa? Maya. Dhulkaaga ma dhisi kartaa? Maya. Maxaa haysaa marka? Maxaad haysaa? Maxaad ku heshay? Waxaad ku heshay male aan caqli darro ahayn, dullinimo ahayn, daciifnimo ahayn, maadan ku helin wax kale. Dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala midnimadooda wax ku siiyaa, wadajirkooda wax ku siiyaa. Taas keliyana ma aha, muslimka ma aha, waa qaanuun sunna rabbaaniya, sunna Ilaahay wey. Cid allaale ciddii kelimadeeda midayso isu tagtaa, yani waxaa weeye xoog buu Ilaahay subxana wa tacala ku siiya, ijtimaac quwa. Taasi marka daliil badan walaalayaal uma baahne, waxay u baahan tahay caqligu inuu soo noqdo keliya oo caqliga Ilaahay subxana wa tacala ku soo celiyo. Markuu nebigu calayhi salatu wasalaam oo caqligu miyuu maqnaadaa? Ha. Oo ummaddu iyada taagtaagan miyay dhici kartaa caqligu inuu ka maqan yahay? Ha. Waxaan shaki iiga jirin, shaki waxaanu iiga jirin haddaynu Soomaalina caqligeena wax u dhiman yihiin, shaki iigama jiro. Ma ahnan waalinoo maryaha maanaan tuurin inteena badan. Waalidu maryo tuurid keliya maaha. Qofku intuu maryaha intuu dhigto suuqa isagoo qaawan u socdo, taas keliya maaha waalidu. Ya waxba iyadoon iman hadduu walaalkiis la dagaalamo waa waali. Wixii dantiisa maslaxadiisa guud inuu garan waayo waa waali, nooc waalida ka mida. Nebiga calayhi salatu wasalaam ayaana waalida caddeeyey, xadiis buu ku caddeeyey, waa axaadiis ashraat saaca ka mid iyo fitanta waqtiga imanayso, kitaab alfitanka eeg. Wuxuu yihi nebigu alayhi salatu wasalaam: bal ka warrama haddii aad isdishaan oo zaman uu yimaado qofku uu dilo walaalkiis, ina adeerkiis, seedigiis, deriskiisii uu dilo, Soo maanta ma dhacayso? Deris derisa, ilma adeera, ala isma dilaan. Shalay soo Gaalkacyo kama dhicin, doraa soo Beledweyne kama dhicin, doraa soo Marka kama dhicin, soo Kismaayo kama dhicin, soo maalin walba horteena kama dhacayso. Soo dad walaalo ah oo qaraabo ah oo xigta xigaale isu ah oo deris ah intaba ah, soo maaha? Ha, markaasay saxaabadu yidhaahdeen, oo say taas ku dhacaysaa? Waxay u maleeyeen inay gaalo iyo muslim yani waxa kanu ay tahay. Markaasuu yidhi, maaha gaalo iyo muslim maalinta dagaalkaas aad dhigaysaan, aad isdilaysaan, waxa weeye idinka oo qof walba uu dilo qaraabadiisii iyo walaalkiis iyo adeerkiis iyo dariskiisii uu dilo. Markaasay yidhahdeen, oo maalintaas rasuulkii Allo, caqligaygu xaggee aaday? Markaa nebigu alay slat salaam wuxuu yidhi, dadka waktigaa jooga caqligoodu waa maqan yahay. Dadka waktigaas jooga, xaaladdaas ay dhacayso, caqligoodu waa maqan yahay. Marka haddii xaaladdii annaga aan aragno xaalad u eg, waxaan dhihi karnaa dadkaas caqligoodu ma joogo. Marka Soomaali caqligeedu maanta ma joogo. Allaha soo celiyo caqligeenna. Caqligeenna ma joogo maanta. Wa ilaa waxa horteenna ka dhacaya wax qof caaqilih oo caqli lihi uu sameeya maaha, wax qof fekeraya uu sameeya maaha. Haddii kuwa ku tijaaraysanaya ee shaydaanku wato ay iyagu samaynayaan oo bareer u samaynayaan, annaga inteena kale xaggee caqligeennu aaday? Hal nin baa soo baxaya, qabiil dhan buu dab ku shubaya. Xaggee qabiilkaan caqligiisu aaday? Reerkaan xaggee caqligoodu aaday? Ma fekerayaan miya? Xagguu idiin wadaa? Xagguu nagu shubay? Muxuu yahay dagaalku uuna gelinayaa? Hubka waxa qaadaya waa idinka, oo rasaasta waxa bixinaya waa idinka, oo dhiigga waxa ku dhimanaya waa idinka. Yaa kaleeto ma aha qofka isagu soo abaabulaya waxa kan, ama qandaraasa ku qaato, ama cidi haw laqinto oo haw sheegto, ama caqli darraba ha u sameeyo, ama xukun jacayl ha u sameeyo, ama wuxuu doonay ha u sameeyo, marna maslaxad ma noqon karto annagana. Ma dhihi karo uu mana noo xaqiijin karo inuu annaga maslaxaddayda u sameeyey. Muxuu maslaxaddiina ugu sameeyey? Ma dhulbaa xariir idinku ah ka haysataan? Qashin baa ka buuxay maanta hagaajisaan, isagaa maara ula adihiine. Ma dhul buu idiin soo kordhin? Dhul baa iga maqan oo kan aad haysaba jidna kama aadan samayn, cusbitaalna kama aadan dhisin, meel cidlaha baad yururtaa oo tuulaha baad yururtaa oo aanna lahayn oo biyo lahayn oo baadi lahayn waxba lahayn baad yururtaa. Mid kale ii raadinaysaa, kaasaa igu kicinaysaa, dagaal igu gelinaysaa, dhiiggayga dhallinyaradeeda ku dhammaanaya. Ma xaqlibaa waxaas waxa socda? Kaas way kan idinku socda, idinkana waayo waxa bixinaya, cid kale maaha. Dagaalada dhacaya idinkaa u sababa. Soomaaliya yaa u sababa? May hebel baana geliya dagaal. Hebel muxuu ku gelinaya? Maa tirahdeen hebelka ma gelayna annaga dagaalka. Laa macsiyata, laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Idan idinkaa rabaa in dabka laydin geliyo. Hadda ka hor baan xusnaa kelimad, waana ka sheegay muxaadaraadka qaarkeed, warlordska samanka ay jireen. Ilaa hadda warlordska bar walba waa isbedelayaan, noocyo kalaa noo soo baxaya. Ama nimanka dagaalada ku tijaaraysan jiray baa mid wuxuu yidhi, war heedha, ummaddan ma u naxariisataan? Dadkan aad maalin walba madaafiicda iyo hoobka ku hobinaysaan oo marna xagga u qixinaysaan, marna xagga u qixinaysaan, war maa niyaho, war niyaho, maad ka daysaan? Nin la yaqaano magaciisaan naqaano. Markaasuu wuxuu yidhi, iyagaaba saa nagu raba, adi maxaa ka rabtaa? Iyagaaba saa nagu raba. Had durbaan baa wada wadataan kulligiin, dawlad hebel baanu dabanayna, dawlad hebel baanu dhisanay, calan hebel baanu dhisanay. Muxuu ku sameeyey? Muxuu ku qabtay? Ii sheeg, hal ii sheeg, hal shay aan aamuse edeb aan idhaahde, gardaraan kugu wada aan ku idhaahde, ii sheeg muxuu sharaf adduun iyo mid aakhira kuu soo hoyey? Ii sheeg aan aamuse. Saaxiibtaadaan ku dhahno, waxaa ku nooshahay iyo waxaan ku jirnaa dadnimo maaha oo diin maaha oo adduun wuxuu ku jiri karo maaha, oo dad yahow idinkaa noloshiina wax ka bedeli kara oo idinkaa diidi kara. Yaa ku khasbaya dhegta kaasoo qabanaya oo ku gelinaya dagaalada lagugu tirajaraysanayo? Intaasoo sano aan qacda, intaasoo sano ayaan nabadgelyo la'aana, intaasoo sano ayaan adduunka sharaf la'aan ku joognaa. Waxayna badana waa dad kooban Oo annaga aan adeecayno, oo annaga aan qabiil kusoo dhawaysanayno, oo annaga aan hoteellada intaan u keenayno aan dhehayno noo khudbeeya, maxay sidaas idin soo hoyeen? Inay idin kala gogooyaan oo idin kala saaraan oo idin kala findhicilaan maayna maxay kaloo keeneen? War indhaha waa ina wax ka fiirisaa. Miyaan indha lahayn? Miyaanan dhega lahayn? Miyaanan maqlahayn adduunku wuxuu ku sheekaysanayo? Annagana waa ku sheekaystaa. Idan ayuha alikhwa, ijtimaac ummaddu iyadana is doonato waayo. Adiga walaalkaa reer hebel waxba idinma dhexeeyaan, wax idin dhex yaallana ma laha. Dad yahow, inaad naftiina ka doondoontaan waa inaad wana noolaataan waa khasab, inaad isjeclaataan waa khasab, inaad midaysantaan waa khasab, inaad isu tanaasushaan waa daruuri, inaad is ogolaataan waa daruuri. Ma laha badiil kale, ma jiro badiil kale, ma jiro. Haddii kale waa sidan iyo dulmiga iyo dullinimada lagu jiraya. Adiga waa inaad ogolaataan, waa inaad is ogolaataan qabiiladiinaan isdiiday, waa inaad is ogolaataan oo meel wada fadhiisataan. Inaad is ogolaataan. Qodobka afraad oo ay ku jiraan waa hoggaanka, waana kii aan hadda ka sheekaynayo. Ummad hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la maago inay noqoto ama Ilaahay u qadaro inay noqoto ummad jiri karta, hoggaan wanaagsan buu ka soo dhex saaraa. Hoggaankaa wanaagsanina dad wanaagsan buu ka yimaadaa, dad wanaagsan oo khayrka iyo wanaagga raba oo cadaaladda jecel oo dadnimada jecel baa Ilaahay siiyaa hoggaan wanaagsan. Dadaan iyagu kala jeclayn in dab lagu shubo iyo in biyo lagu shubo, in meel wanaagsan iftiina loo kaxeeyo iyo in mugdi lagu kaxeeyo, dadaan kala jeclayn ma helaan hoggaan wanaagsan, liannahum laa yastaxiquunahu, ma u qalmaan, ma u qalmaan. See loogu soo siiya? Marka dadku ka yimaadaa hoggaanku. Hadda ka hor mid baa yiri, haddii aad yani meel magaalo Soomaaliya ka mid ah baan joognay oo meel ka khudbaynay, magaalada beledyadeeda iyo waxaana nadaafadeeda iyo waxeeda iyo waxaasaan ka markaas, idinku haddaad dad wanaagsan tihiin, dad wanaagsan baana doonaa, annagoo kale nama doorateen ama annagoo kale nama soo taagteen meesha, naguma daysan meesha. Dad xunxun oo maaragtay naftooda u shaqaysanaya. Bimacnaa marka hoggaanka ummadaha Ilaahay waxyaalahu ku badbaadiyo waay hoggaan wanaagsan oo tumuux leh, oo ummaddiisa ka naxaya, naxariis leh, oo geesinimo leh, oo deeqsinimo leh, oo karti leh, oo aqoon leh, oo waayo aragnimo leh, oo ummaddiisa daacadnimo u leh, oo ammaano leh. Marka haddii laakiin ay u shaqeeyeen dad uun maaragtay hoggaankeeda ay qabsadaan, dad iyagu shaqaysanaya, businessley ah, tujaar ah, ya ummaddaas weligeed ma hagaagto. Waxba hadda namaadij inaan soo saaro ama tusaalayaal aan u soo qaado wax badan igama baahnidiin baan filayaa. Arrinka shanaad waa akhlaaqda wanaagsan. Ummaduhu akhlaaqda ayay ku jiraan. Akhlaaqdu hadday ka dhimato, iyadoo akhlaaqda wanaagsan, ammaanada, runta, naxariista, ixsaanka, sidqiga, beeca, gadashada, tijaarada, ya camalka iyo shaqada, ya itqaanka shaqada la hagaajiyo, si fiican loo hagaajiyo, waxaasoo dhan akhlaaqda wanaagsan weeye ummaduhu ay ku jiraan oo ay ku hormaraan. Ya haddii laakiin khiyaano iyo naxariis dar iyo been iyo qish, ya iyo shaqadoo laga warwareego, iyo qofku isagoon shaqayn inuu rabo inuu wax iska cuno, ya shaqadii aan si fiican loo toosin, waxaasoo dhan akhlaaqaha daciifka ummaduhu ay ku baaba'aan weeye walaalayaal. Hadda dagaallaan ka sheekeynayna oo ina haystaa, waxaa ka daran tijaarada alaabta dhacday oo la keenayo, dadka la quudinayo, Soomaaliya la geeyaa. Daawada dhacday Soomaaliya la geeyaa. Wixii faasida oo adduunka bani aadamka xataa marmarka qaarkood inuu quuto aan la ogolayn dalkeena la geeyaa. Maxaa dhacay? Meel aan control lahayn waay. Hadda goor wuxuu igu yidhi waddan waddamada alaabta laga keensada ah ayuu u tegey. Markaan cunto maba ahayne qalab bay ahayd, qalabyada midhaa guryaha wax lagu dhidhisto. Wuxuu yidhi ninkii Sambal buu wataa, waxbuu wataa, waxaanu tusayaa geedkaan kalaan rabaa inaa ii samayso. Wuu fiiriyey, waa waxa la rabo in guri lagu dhiso. Markaasuu saa u kala jebiyey gacanta. Wasiir, kan xaggee geynaysa? Waddan ogoli ma jire, adigu saa iigu samay. Ma Soomaaliya geynaysaa bu? Aa, qandaraas baan ku haysta Soomaaliya inaan geeyo. Soomaaliya waa dhici kartaa bu. Okay, bu Soomaaliya waa geyn kartaa. Waa nin Soomaali laga yaaba masaajidka inuu kugula tukanayo safka hor. Daawo dhacday oo lasoo qooshay ayuu keenaya, carruurta Soomaalida iyo muslimiinta u siinaya. Bes shilimaad buu rabaa inuu ka faa'iido. Cunto dhacday uu soo qaadaya, markuu Soomaaliya u keenaya. Niman tujaara waxaa la sheegay bakhaaradooda waa alaba hoo yidhi, raashinkan wuu dhacay, bariiskan wuu dhacay, alaabtan way dhacday, lama geen karo meesha, xagga bakhaarada noo dhiga. Taajir Soomaaliya imanayo, qaadanaya, Soomaaliyaan ka gadaynaa. Markaas iyo kan xabadda wax ku dilayaa soo isku mid maaha. Ha, akhlaaq xumada. Man ghashana falaysa mina, man ghasha falaysa mina. Waxaa ka daran qawaaniinta kale iyo nidaamka kale. Iyo nin injineer ah oo waddanka tegey oo dhallinyaro ah wuxuu yidhi magaalada ugu weyn wey bullaacaddii iyo ceelkii, qof walba ceel buu qotay, soo ma jirto service dowlad biyihii dhulkii wada gelinaysa, iyadii nidaaminaysa, iyadii waxyaalihii dowladnimada lagu waayey, soo ma? Marka qof walba ceel buu iska qodanaya, mid ceel buu halka ka qotay, mid ceel buu halka ka qotay, mid ceel buu xagga ka qotay, mid ceel buu xagga ka qotay. Waayo bullaacadihiina xaggee la geyn marka? Dhinaceeda marka bullaacad baa ka qodan 10 mitir, dhinaceedana bullaacad baa ka qodan 10 mitir, dhinaceeda ceelkii iyo bullaacaddii waxay isu jiraan 10 mitir, 15 mitir. 1000 ceel marka magaalada laga qoday oo ay isu jiraan toban toban mitir. Qaar baan ceelasha laga cabo biyahooda intaan qaadnay ayaan Jarmal geynay, laboratory baan gelinay. Markaasaa la yidhi lama cabbi karo kuwaan, because cancer iyo cudurro baa ka dhalanaya. Waad ogtihiin waddankeena hadda kansarka iyo cudurrada cuncun iyo carruurta xataa dhalanaysa oo mushawaha aan la garanayn waxay cudurrada ay ku dhalanayaan ay ka soo baxday. Waad ogtihiin oo ay ku badatay dalkeenna Soomaaliya, oo meel lagu daaweeyaan aan lahayn, cid muraaqabaynayso eegaysana aan lahayn. Ma eegaysaan miya waxaas waxa idinku dhacay dowladnimo la'aanta inay tahay, midnimo la'aanta inay tahay, karti la'aanta inay tahay, hoggaan la'aanta wanaagsan inay tahay? Haddaadan adigu dantaada ka damqanayn, yaa kuu damqanaya? Yaa ku eegaya arrinkaan? Hekelkaan aad ku haybsanayso waa reer hebel baa 20 baa baarlamaanka ugu jira ay ku waashay oo maskaxda kaa qaaday. Ma isweydiisaa 20-kan maxay ii sameeyeen, maxay qabteen aniga, maxay ii qabteen? Iska daa qabiil kale. Mise waxa wax weyn kulaha intaad soo socoto aad tiraahdo wiilkana la ii qaadayaayo scholarship baa la ii siinaya, saa waxaa ii soo dhameeyey kii aanu ilmo adeerta ahayn. Oo soo ma ogid mararka qaarkood mid kale oo Soomaaliya inuu kaaga soo qaaday isagoo xaq u lahaa, ama aad lacag ku bixiso adigu waa ka iibsatay. Wallaahi dalalka dhallinyarada Soomaaliyeed ay joogaan in badan waan tegey, Turkiya, Suudaan, hadda oo aan ka Malaysia ya, waxaan indhahayga soo saaray, indhahayga oo aan cidina iiga sheekaynayn, arday Soomaaliya oo imtixaanaadkii ku guulaysatay oo scholarshipkii heshay oo dhulka looga soo tegey oo kuwo kale booskoodii la geliyey oo aan xataa arday ahayn, xataa arday ma hadduu arday yahayba maxayba kaaga roonaan lahay? Maya, waa nin tahriib u socda baa booskii ardayga 100-ka keenay la geliyey. Hada yaxdus amaamana, hada yaxdus amaamana. Ceebaheenni baa meel walba yaal. Waxaan leeyahay dadkiina shaqeeya, wasiiradiinna, mas'uuliyiintiinna Soomaaliya haddaad tihiin, maxay ka shaqeeya? Waa dad shaqaystaa baa lagu leeyahay. Ma tacmiiminayo, laakiin wax jira waay. Waxbay xambaaraan, waxbay qaadaan, waxbay tahriibiyaan. Akhlaaqdii marka aawo ummadda akhlaaqdeeda aawo akhlaaq wanaagsan. Ummad maa jiri karta haddii akhlaaqdeeda dhimato? Ma jiri karto ummadda haddii ammaanada iyo sidqiga iyo runta iyo daacadnimada hadday ka dhimato ummad, ummaddaa ummad jiri karta maaha. Ma jiri karto, sina uma jiri karto, sina uma jiri karto. Haddii wax lagugu aamini kari waayo ka war.
Dadka aduu mas-uuliyiinta ka dhiganayso haddii waxba lagu aamini kari waayo, ka war shaqo haddaan lagu aamini karin, xafiis haddaan lagu aamini karin, lacag haddaan lagu aamini karin, see ummaddaa ku noqonaysaa ummad markaa horumartaa? Caalamka lixaad waa macruufka isfaridiisa iyo munkarka iska reebidiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan waxay ku taagantahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar. Dadku hadday macruufka fari waayaan, munkarkana iska reebi waayaan, acamahum allahu bilcadaab, buy nebigu alayh salatu slam. Cadaabta waa lagu dhammaystiray dhammaantood, wayna taabanaysaa, wayna taabatay. Annaga haddaan aamusno dhammaanteen wayna taabatay. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata waaatawu zakata wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilahi caaqibat lumuur. Qodobka iigu dambeeya oo toddobaad dib baan u dhigtay, waayo waa qodob muhima, gaar ahaana ummadda islaamka iyo jiritaankeeda, gaar ahaana Soomaali. Waa culimada oo dowrkooda gudata ayaa ummaduhu baaqi ku noqdaan. Culimadu waa madaxda aan dhicin, waa hogaamiyeyaasha Ilaahay agtiisa ka cayiman, waa dadka uu intuu cilmiga siiyey cilmiga waajib ka ratibmaya iyo mas-uuliyad u yeelay Ilaahay. Qofka inta aqoontiisu tahay ayaa mas-uuliyaddiisuna tahay. Maxaa dhacay? Jaahilka wax badan waa loogu cudur daarida, nin aqoonta leh mas-uuliyaddeedu leeyahay hadduu xukunka shayga og yahay oo yaqaan. Culimadana nebigu alay sla slam wuxuu ku tilmaamay warasatu alambiyaa, booskii nebiyada joogaan. Marka fadaa'isheeda keliya inaan sheegno maaha, mas-uuliyaddeedana waa inaan ogaano. Mas-uuliyaddeeda waa inay ummadda ilaaliso, mas-uuliyaddeeda waa inay ummadda hagto, mas-uuliyaddeeda waa inay ummadda qadaayaagooda caamka ahee noloshooda taabanaya inay toosiyaan oo hagaan. Mas-uuliyadoodu waa inay umarada iyo xukaamta iyo hogaamiyaasha aan ka soo sheekeeyey ee qalloocan markay qalloocdaan ay toosiyaan weye, inay xaqa u sheegaan wey, inay runta u sheegaan wey, tujaarta inay kashifaan wey, oo tuugada inay kashifaan, tuugaa tihiin yidhahdaan wey, ee ummadda ka daaya dhaca iyo boobka iyo ibtilada iyo imtixaan ka daaya, waayo iyagaa u istaagi kara. Waajibkaasna Ilaahay iyagu saaray, xaqa inay caddeeyaan. Waid akhada allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaas walaa taktumuuna walaa taktumuun. Wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala kuwii reer bani ahlkitaab, fanabaduuhu wara'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Waxay ku iibsadeen xoolo yar iyo magac yar iyo jago yar iyo wax yar bay ku iibsadeen inay bayaaniyaan xaqii oo uga aamuseen. Culamada islaamku marka iyagaa u ah simaamul amaan. Dhallinyarada lumaysa ama dhallinyarada xataa xagjirnimada gelaysa, takfiirka gelaysa, culimmadu door bay ka qaadanayaan, mas-uuliyaddooda qayb bay ka qaadanayaan, sababtoo ah iyaga dhallinyarada waxyaalo badan oo laga yaabo shubuhaadka inay ku abuurtay ama niqmo ummadda inay dhibaatada ay ka arkeen, culimada la rabaa inay ku kala dhex jirto oo kuwana tiraahdo dulmiga joojiya, kuwana tiraahdo takfiirka joojiya, kuwana tiraahdo xadida ummadda aad baabi'inaysaan ka daaya. Qaladaadka ummadda ku dhacaya oo gumaysi iyo baaba iyo dhac iyo boob iyo kala gadasho, annagoo soo taagan baa maanta layna gadanaya. Ummaddii Soomaaliya iyadoo soo taagan, soo taagan, indha ayaga cad yihiin, aan rabaa in la gato oo aanan hadlin oo aanan waxba sheegin oo aanan waxba odhan. Macquul maaha waxaas. Ilaahay baa la hortegaya, Ilahay baa la hor istaagaya. Cala alaqal ummadda la gadanaya nala gadan maayo, sida nala kuma gadan karo. Culimada marka warasatu alambiyaa waxuu yihiin Munkaraadka inay inkiraan ummadda ka dhacaysa, ummadda iyo shacabka inay tawjiihiyaan oo hagaan oo hogaamiyaan. Waa hogaamiyeyaal aan dhicin. Madaxweyneyaasha iyo boqorrada iyo waa la doortaa, laakiin iyo amiirada, culimada Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa cayinay, iyaga magacaabay. Walidalika imaam raximah llahu tacaala, Imaam Ibn Alqayim, kitaabkiisa qayimka ah Iclaamu Lmuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin buu bixi. Iclaamu Lmuwaqiciina can Rabbi Alcaalamiin waa kuwa saxiixa fataawida Ilaahay subxaana wa tacaala, xukunkiis bay saxiixayaan. Yaa saxiixi karoo kale? Ilaahay baa xukunkiisu saas yahay, yaa saxiixi karoo kale? Waan culimada ahayn, culimadaa saxiixda. Saasuu u bixiyey. Marka iyagaa saxiixa, iyagu Ilaahay u idmay, iyagu dadkoo dhan yidhi weydiiya iyaga, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Labadaasuu kala qaybiyey dadka, qaar aan waxba ogeyn iyo qaar wax og. Qaarka wax og hala weydiiyo yiri. Bimacnaa Ilaahay baa ammaanadaas u dhiibay inay dadka markaa jawaabaan iyagu oo xaqa sheegaan oo dadka bayaaniyaan oo ummadda hagaan oo wixii qaldan ka reebaan oo nimanka umarada ah ama kuwa doonaya ummadda inay ku ciyaaraan inay ka qabtaan weeye oo u sheegaan xaqa u bayaaniyaan oo kala dhex galaan. Dowrkaas culimmadii waxaan u malaynayaa mundu zaman inay gabeen, maaha hadda. Waayo kontonayadii, 1956dii waktigeeda ayaa nin wuxuu qoray caalim oo Masar lagu dilay waagii dambe, Jamaal Cabdinaasir uu dilay, ayaa wuxuu qoray oo la odhan jiray Cabdulqaadir Cawda raxmat ullaahi calayhi, Alislaamu bayna jahli abnaa'ihi wa cajzi culamaa'ihi. Culimadii cajzi baa galay, cajzigaas noocu doona ha noq, cajzi baa galay culimadii, layskuma hayo. Zamankaas buu ka hadlayay cajzi alculamaa, kontomeyadii, 50 sano ka hor. Ya ma ujeedaa? Marka annaga haddaan Soomaali nahana waxyaalahana haysta bay ka mid tahay culimada inaan doorkoodii qaadan, ummaddii inay u daayeen dad say doonaan banooni ugu ciyaara ama gata. Oo hadda culimadii waa la gadanaya. Annaga soo dalkii iyaguma joogaan, xaggee jiraan? Intaad masaajid ku tukanaysa dalkiiba la gaday, adigina lagu gaday, idinkoo dhan qandaraas alla idinku qaatay. Xaggeen aadayna marka berito? Qoladii nala wareegtay baa marka na yeelanaysa. So waa inay marka ummaddii tawjiihiyaan oo baraarujiyaan, waa inay dhallinyaradii tarbiyeeyaan, waa inay xukaamtii la xisaabtamaan oo umaradii la xisaabtamaan oo qadiyada la qabsadaan. Bal culimo badani arrimihii caamka ahay oo ummadda waxay dhaheen siyaasad weeye oo dad baaba loo daayey, oo xagga goorma islaamka siyaasad iyo u kala sowtaan intaasoo qarni dagaalamaynay oo aan lahayn oo dadka baraynay islaamku siyaasadda iyo dowladda iyo diinta iyo ma kala saaro. Goormay annaga nagu soo noqotay oo haddana dhinac kale noo gashay inaan ahno siyaasad weeye taas yaa waxaa iska leh oo siyaasadda marka majuhalada iyo khawanada iyo kuwa ummadda gadanaya iyo kuwa maarata ummadda iibsanaya iyo kuwa sharafteeda dilaya miyaa marka u daynaysaa? Mid ka aamusaysaa? See ku dhici kartaa waxaas? Mase waxaan odhanaynaa laa diina fi siyaasa walaa siyaasata fi ddiin? Sax maaha taas, maaha wax culimadu ogol yihiin. Culimadu waa inay doorkooda markay qaataan ummadda way hagaan. Dhowr namuudaj baan ku dhifanaya, ma soo qaadayo culimmadii Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo raxmatullaahi calayhim, Imaam Axmed iyo waa intaad og tihiin xabsiya uu u galay ummadda diinteeda su u ilaaliyo. Laakiin oo culimadii xataa ka dambaysay, qarniyadii ka dambeeyey, taariikhda culimmadu waa naasic, meeshii ay yani uu cad yahay waa dahab. Ummadaha ummadda iyagaa markay badbaadayso Ilahay ku badbaadiya. Ya Imaam Annawawi raximah llahu tacaala waa taqaani kitaabkiisa Riyaad Saalixiin, kitaabkiisa Arbiciinki, kitaabkiisa kutubtiisa fiqiga Minhaajka iyo yaa maalin walba aad daraasaysaan. Laakiin qadaayaga caamka ah xaggee buu ka joogay? Sidee buu ka ah? Dimashq waxaa yimi nin amiira oo markaas amiirka mamaaligta ragga ugu waaweyne caalamka xukumay ee markaa haddana jihaadba ku jiray, Daahir Baybars, ayaa wuxuu yimid Dimashq. Wuxuu yidhi dadka waxaan rabaa inaan ka qaado Xoolo aan dagaalka ku galo, canshuur inaan saaro, daraa'ib, dariibo. Culimadii buu yidhi ii saxiixa. Culimada u saxiixan, fatway siiyeen. Sheekh Muxiidiin waa diiday raxmat ullaahi calayh, ma saxiixayo. Maxaa dhacay? Waana caalimkii ugu weynaa meesha oo la fiirsanay. Maxaa dhacay oo saxiixi weyday? Dhowr arrimood. Waa midda koowaade, ninkan amiirka ah iyo umaradiisu xoolaha ay horta haystaan, fardahooda, dumarkooda, waxyaala dahabe, xoolo badan ay haystaan oo ummadda ka qaata baa jirta. Horta taa ha ku soo shubaan baytulmaalkuu yidhi. Taas koo wey, dadkaa la mid noqdaan. Midda labaad, dadkan reer Dimashaq sanadkan hore abaar bay ahayd oo beero badan uma soo go'in, in daraa'ib badan la saara ma aha. Fiir, ummadda maciishadeedii buu ka hadlayaa, nolosheedii maalmeedkeedii buu ka hadlayaa sheekhu raxmatullaahi calayh. Kadibna wuxuu yidhi labadaa arrimood haddii la sameeyo markaas uun baan anigu saxiixi karaa. Fatwadii yaa ka maqan buu yidhi. Sheekh Muxiidiin Nawawi waa ka maqan. Muxuu u saxiixi waayey? Diid. Uu soo diray warqadu u soo diray, amar buu siiyey. Sheekh waa diiday inuu saxiixo. Ma saxiixayuu yidhi. Isla mar ahaantaasna aslax Allahu alamiir, amiirka wuu ducaynayaa, wuxuu leeyahy jihaad baad u socotaa, jihaadka dulmi ha u kaalmaysan. Waaba nin jihaad u socda kaas, maaha nin dal iibsanaya maaha. Kadibna sheekhu wuu diiday, wuu ku xanaaqay, wuxuu yidhi magaalada Dimashq ka baxa, ha laga saaro magaalada, ha la nafiyo. Sheekhii buu yidhi magaalada ka bax. Sheekh wuxuu yidhi samcan wa taaca, waa ka baxaya magaalada, amarkaagaa jira, dowlad baad. Wuu ka baxay magaalada sheekh, alaabtiisii buu qaatay. Magaalada Dimashq oo dhan way ka daba guurtay sheekh. Ninkii amiirkaa baa loo tegay, waxaa la yidhi magaalo fara kuguma jirto, Sheekh Nawawi Muxyidiin Nawawi waa baxay, ummaddiina way ka daba dhaxay. Haddaadan soo celin sheekhii waxba kuu hagaagi maayaan, magaalana kuu jiri mayso insha Allah. Sheekhii uu ka daba tegay, sheekhow soo noqo. Sheekhii Nawa buu iska aaday, tuuladii uu ku dhasho Nawa. Markuu soo noqonayo yidhi waa daahir fiiha, daahiroo jooga kuma soo noqonayo yidhi, mana imaanayo. Culimada horta mowqifkaasay lahaan jireen. Waxaa soo qaadanaysa Imaam Cizudiin ibn Cabdisalaam, Masr markii uu tegey laga nafiyey, khudbadda jimcada ayuu ka jeediyey oo Salaaxuddiin wiilkiisii oo gaalada doonaya hub inuu ka gado ayuu fatwada mimbarka ka sheegay oo yidhi mana bannaana. Ducadiina wuu ka gooyey maalintaas, wuu ka saaray waddankii. Masar buu tegey, Masar buu qaadi qudaad ka noqotay. Waa kii umarada ansixin waayey arrimahooda ilaa iyagii uu dib u gado oo xoolahoodii baytulmaalka uu ku shubo. Loo bixiyey suldaan alculamaa, laqabkaasaa la siiyey. Almundir ibn Saciid Alballuuti raxmat ullaahi calayh min qudaati Alandalus buu ahaa. Almalik Annaasir oo boqorada Oroba oo dhan ay ka gariiraan, sidaasay uga gariiraan markay maqlaan. 30 sano ka badan buu Andalus haystay, horumar weyn uu ka sameeyey Andalus, mujaahid oo xakiimana wuu ahaa. Laakiin wuxuu sameeyey qasrigan Qurtuba ku yaalla ee weyn buu xoolo aad u fara badan ku bixiyey. Sheekhu arrinkaas buu naqdiyey, khudbaddii buu ku naqdiyey, amiirkuna wuu fadhiyaa. Wuxuuna khudbaddiisii ku bilaabay: atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waida batashtum batashtum jabbaariin fattaquu allaha waatiicuun. Wuu gartay inuu isaga ula jeedo khudbadda. Wallaahi wuxuu yidhi Mundir, maanta aniga ma ahayna cid kale u jeedo inaanay jirin. Wiilkiisaa wuxuu ku yidhi, iyaga laftigoodu nimankaas umarada niman wax garanayay ahaayeen. Wiilkiisaa ku yidhi umaad xirto, maxaa qaadigan maaragtay? Kaasuu yidhi laa umma lak, hooyadaha ku weydo. Ma Mundir oo kaleetaa lala hadli karaa ama la taaban karaa ama la xiri karaa? Ayuha alikhwa, Alqaadi Abulwaliid Albaaji kutubtiisa culamaa almalikiya waa taqaaneen. Raggii wuxuu ka mid ahaa Andalus markii ay dhacaysay marada walfiyey ee wax badan Afriqiya ama Ifriqiya aan idhaahde, dhankan Morocco iyo Jazaa'ir iyo dhulkan ay ku yaalaan Afriqiya la dhihi jiray iyo Tunis, raggii wufuudda ku yimi in Andalus la badbaadiyo oo meelaha maray oo waddanka oo dhan maray oo Andalus oo dhan maray, isaga iyo culimo kaleeto oo dhex marayay waddanka oo meel walba tegayay oo magaalo walba tegayay si ay ummadda u abaabulaan inay dhahaan Yani Andalus waxay ku sii socotaa suquud ee waa inaad midowdaan oo u badbaadisaan. Culimada, walaalayaal, doorkooda hadday gabaan ummadi ma jirto. Culimada Soomaaliyeed mahana, waxaan is leeyahay culimada Islaam guud ahaan muddo ayay jirtaa, saan sheegay, doorkoodii inay culimmadu ka gaabiyeen, xukaamna aynan la xisaabtamin, umarana aynan la xisaabtamin, ummaddii iyo umaradiina aanay ku dhex jirin oo kala dhex gelin iyagu, oo ummaddana inay faraan baa la rabaa, inay ninkan hadduu wanaag sameeyana wanaagga ku adeecaan oo aanay fawdo ku kicin, ninkanna inay faraan ummadda inuu cadaalad u sameeyo. Saasay ahayd culimmadu, qistaas mustaqiim saasay ugu dhexeeyaan. Saasaan la rabaa doorkoodu inuu noqdo had iyo jeer. Ummadda haddii taa ay weydo, ummaddaasu waa calayhi asalaam, waxa weeye jiritaan ma yeelanayso. Ummadda Soomaaliyeedna waxyaalaha hadda ay la circirayso, ay la maqan tahay, doorka culimmada oo wax ka maqan yihiin badan ayaan u malaynayaa siday tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u aqoon badan, laakiin waa intaan is iri tiirarkaasu waxyaalaha ugu muhiimsan weeye ummadda aan la jiri karin. Ummadda nicmada Ilaahay siiyey inuu ku shukrido. Soomaali nicmadii ku shukrin weysay, shakli ma jirto taas, nicmada kumaynaan shukrin. Walidaalika dadkii waan lagu xasdayaa absadu shayin, nicmada ugu weyn oo laynagu xasdayo oo dadku ay iclaaniyeen oo gaalada qaarkood ay ku hadleen: war dadkan dhowr iyo tobanka malyan ah say keligood ku yeelan karaan xeebta Africa ugu dheer? Absadu shay lagu leeyahy waaba 15 milyane, say ku yeelan karaan xeebta Africa ugu dheer? Isma qabanayso. Africa waxaa ku yaalla waddamo 100 milyana, waxaa ku yaalla agagaarkeeda 80 milyan, waxaa agagaarkeeda ku yaalla 50 milyan, waxaa agagaarkeeda intaasoo malaayiina joogta. Siday iyaga keliya dadkan yar yar ee dhowr iyo tobanka milyana say ku helaan xeebta ugu weyn? Haye, say isugu darsadeen nicmadii badda iyo nicmadii beriga iyo nicmadii xoolaha? Say isugu darsadeen? Ummadaha qaar baa beer leh, bad ma leh. Qaar baa xoolo leh, beero ma leh. Qaar baa beero leh, xoolo ma leh. Ya xoolihii bay leeyihiin, ya 6 milyan oo geela mise 7 milyan taqriiban lagu qiyaasta, qiyaasii u dambeeya way 2011, 6 milyan oo geela, 13 milyan oo lo'a, 18 milyan oo ariya. Maxaa xagge laga keenaa? 2012 keliya waxaa lagu qiyaasay in yar inta keliyaan ka dhoway 300 milyan inta la dhoofiyey keliya oo Khaliijka loo dhoofiyey 300 milyan. Kayfa hada? Say ku heleen baa la leeyahay. Annagana waana ka qatannahay, waana isku haysanaa, waa isku haysanaa. Reer Qansax, reer Qurac, reer Qurac intaas. War reer Quracna wax ma cunin, reer Qansax waa qatan yahay, gaajo, waa qaqaawan yahay, waxba ma haysto, waa cagacad yahay, jid ma haysto, waxba ma haysto, wax ma cuno, intiisa badan sabab waa derbiyaday jiifaan. Maxaa reer Qansax iyo reer Qurac? War halkaan ka baxaa oo markaa isu noqdo oo dib isugu noqda oo qof walba reerkiisu intuu tago ha yidhahdo: war waxa ay sheegaysaan iyo Qansax ay sheegaysaan, Qansaxna wax ma haysto, Quracna wax ma haystee, ma isu nimaadnaayo ma tashanaa keliya bas. Intaas waxaa loo baahan yahay, intaas waxaa loo baahan yahay. Taasaa waxay noqonaysaa shukru nicma, ima shaakiran wa ima kafuuran, iyo cadaalad in la isku dhaqo. Walaalayaal, dad baa la yasaya, dad baa xoolahooda la dhacaya, dad baa la dilaya, waxba lagama soo qaaday. Nin baa odhanaya: anigu waxaan dilo iyo waxaan taabto maba layla hadli karo. Maxaa tahay haddaan lagula hadli karin? Maxaa tahay? Madahab baa ka samaysan tahay adigu? Midnimadaa la arkay. Intaas waa laynoo kala gogoynaya, mar federaal naloo bixina, mar magac kale naloo bixina, mar gobol gobolaa naloo bixina, mar intaasoo madaxweynea naloo samaynaya. Walahood wada iska boombala wada. Maxay mid amar maanta bixin kara waddanka waxaas iyo waxaas ma soo geli karaan, waxaas iyo waxaas ma bixin karaan, dowladada waxaas ma bixin karta? Ma jirto. Amar ciidana kama dhegaysanayso. Laysa biyadihi shay, gacantooda waxba kuma jiraan. Laakiin waagaad mid ahaydeen wax kastaaba iska jiraan, xun baad ahaydeen, magac baad ahaydeen. Markaad wada jirteen reer Qansax iyo reer Qurac aad wada wax wada lahaydeen, waxaad doontaan sheegta waxbaad ahaydeen, magac markaasaad lahaydeen, magaaladan laftigeeda sharaf baad ku mari jirteen, kuma idinaan mari jirin dulli. Walaalayaal, culimmada doorkeeda gudata iyo macruufka iyo wanaagga oo la isfaro. Shirar badan baad ka qayb gashaan, waan ogahay. Adigu shirki reer Qansax baad tegaysa, adigu shirki reer Qurac baad tegaysa, adigu kii faqii reer ya Tegaysa, xaqa u sheeg, wanaagga u sheeg, waxa meesha ay ku hayaan sheeka bereley inay taa u sheeg. Shirkaas ajandihiisu waa inuu hal shay noqdaa aad ka qayb gelaysaa. See walaalaheenii kale u raadsanaa? Waxba inagu keligeen noqon mayne. Halkaa ajando way bas. Ma xambaari kartaan halkaa ajando? Ma qaadi kartaan? Waxbaad noqonaysaa. Ajandahaas haddaydinaan geyn shirarka reer Qansax iyo reer Qurac, waa reer Qurac iyo reer Qurac waxbaa naga maqan, annaga laba wasiir baanaa helin, annaga afar baa naga maqan, annaga shan baa noo gashay, annaga 10 baa tagtay, waxba ma ka jiraan. Hal ajando waay inuu yeesho shirka reer Qansax iyo reer Qurac isugu imanayaan. Reer Qansax oo inaga maqan waxba keligeen noqon mayne, waana la iibsanayaa inagii iyagaba. See aan raadsanno reer Qansax oo aan heshiino, aan walaala noqono, marka aan raadsanno wax aan raadsanayno. Taas unbaa ajandahaas noqon karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqdaana waafajiyo ummaddana. Ilaahay asbaabta ay ku jiri lahayd Allah tuso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqdiisaana waafajiyo. Ummadda muslimkaayoo dhan Ilaahay dhibka ha ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ha ka dulqaado, cadowgana Allah ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala gaar ahaana dadka Soomaaliya dhibka Allah ka dulqaado, dhulkooda barwaaqo iyo nabad Allah uga dhigo. Allah dad isjecel oo qulubtooda isjecesha Allah ka dhigo. Madax wanaagsan oo khayrka iyo wanaagga ku hogaamisiiyo hanuunka Allah u soo saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo tawfiiqda hana waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.